Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah jariirada Marca oo soo dusinaysa gebi ahaanba inay burburtay cilaaqadii yarayd ee ka dhaxaysay ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane iyo weliba ninka Gareth Bale. Labaduba wixii yaraa ee u dhexeeyey waa burbureen ayaa leeyahay. Warar badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, Valverde habeen hore maxaa fursad loo siin waayey? Sirta ka dambaysa ayaa hadda lasoo dusinayaa. Xidigaha qadka dhexe ugu fiican Premier League waan ku hayaa, Champions League sheekadiisii waan ku hayaa, islamarkaana waan kuusoo gudbin doonaa. Naadi Ingiriisa oo doonaysa ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, Ingiriiska doonaya inay kusoo celiyaan. Kulamada caawa waa maalin kale oo weyn, reer Barca oo ciyaari doona Bundesliga oo la go-aaminayo. Bayern Munich waxay doonaysaa xidiga Kai Havertz iyadoo inay ka dulqaado kooxda Blues, iyo weliba Timo Werner oo kusii dhowaanaya Blues. Kuwii suuq ayaan ka marnayn, rikoorada ayaan sidoo kale eegi doonaa. Intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Koobka UEFA Champions League, muusigii, astaantii iyo cishqiga koobkan u haynay ee dhagaweynaha, midkaa xiisihiisu markaasi ka duwan marka laga hadlayo horyaalada iyo tartamada kale ayaa la baasi doonaa baa leeyahay, laakiin bisha Augost ayuu noqon doonaa. Weliba 11 cisho gudahood ayaa gebi ahaanba lagu soo afmeeri doonaa. 23-ka bisha Agost waxay noqon doontaa finalka ayaa leeyahay. Sidaas bay warbaahinta Ingiriiska ay ku waramaysaa, islamarkaana waxay leeyihiin Lisbon ayaa lagu soo gabagabayn doonaa oo lagu qaban doonaa. Weliba 11-ka cisho waxaa la tilmaamayaa in si rasmi ay noqon doonaa mid loo soo gabagabeynayo. Weliba Lisbon 2014-kii Atlético Madrid iyo Madrid baa ku ciyaaray, waad ogeedeen magaalada markaasi Lisbon, wadanka Portugiiska, koobkii ka dhacay mucjisada ahaa. 12-ka bisha Agost ayaa la baasi doonaa. Weliba 15-ka waxay noqon doonaa marka 12-ka iyo 15-ka inta udhexaysa in quarter finalka lagu xaaqi doono wixii haray iyo weliba kulamadii kale intaabaa lagu xaaqayaa baa laleeyahay. Semifinalka kuusoo haray 18-ka iyo 19-ka, macnaha 3 cisho haddii markaa la nasto, 18-ka iyo 19-kaba waa lagu tuuran doonaa marka semifinalka ha ahaato. Wax yar kadib haddana Yurub Leaguegii ayaa markaasi dadku ay ku tuuran doonaan baa laleeyahay. Maxaaba harayba hadday, maxaaba harayba 19-ka, 23-kana waa lasoo afmeerayaa. Marka waa ka Champions League sidaas baa markaasi lagu xalin doonaa oo sheekadiisa lagu soo gabagabayn doonaa. Dadku idilba Champions League way sugi kari laayihiino, waa koob weyn aad iyo aadna markaasi u xiiso badan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, isagu muusan ciyaarsiin kulanka Madrid iyadoo ciyaartay horyaalka marka ay ugu soo noqonaysay Liga. Markii uu soo noqday Madrid uu ciyaartayba. Madrid markay ciyaartay habeen hore iyagu ma aysan ciyaarsiin ninka la yidhaahdo Federico Valverde, shaxda lineupka waa laga waayay. Haddaba shabakada la yidhahdo Defensa Central ayaa waxay markaas soo duusanaysaa, isla markaana banaanka soo dhigaysaa sirta ka dambeysa Zinedine Zidane isagu shaxda line-upka inuu siin waayo ninka la yidhahdo Federico Valverde. Weliba ninkan wuxuu mutay ninkan line-up inuu ka noqdo Madrid. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu noqday ninkan mid markaasi aan loo walwalayn marka isaga iyo weliba Casemiro isla ciyaarayaan. Weliba waxaa la arkay markaa door difaaca oo labaduba shaqo adag ay ku qabanayaan in garoonka gudihiisa ay ka sameynayaan. Weliba habeenkaa waxa waa sigtay ninka, jaalayaal badan buu urursaal, jaalla buu qaatay, xitaa dhowr jeer buu dad dilay. Jaallaba haddii la siin lahaa wuxuu ahaa kulan kooxda kubadda cagta Valencia waa seegi lahaa Casemiro. Marka waa sigtayba. Waxaa la leeyahay marka haddii uu joogi lahaa Federico Valverde dhibaatada badan ma geli lahayno, xidig kaloo la dagaalamaya oo jugta isaguna ku fiicano. Marka xidiga ninkii Morata ayaa ninkii ka habaarsaday sooma. Haddaba waa la ogaaday, waxaa la yidhi kooxda kubadda cagta ee khafaafiisha ee markaa Valenciyada oo kibiliyada ayay Mestalla markaas iyagoo waad ogeedeenba ciyaar xiiso badan bay ahayd. Hadda Real Madrid kulanka kale xiisaha badan waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Valencia. Valencia kooxda ku ciyaarta garoonka Mestalla ayay iyadu la leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid ayay wajihi doontaayo, inkastoo marka ciyaar xiiso badan ay ahayd lugtii hore ciyaartii marka Madrid iyadoo weliba Valencia dhex martay. Marka Madrid waxaa leeyahay kulanka Valencia oo adag darteed ayaa sabab u ahaa in ninkan keydka la dhigo. Awoodda jirahaaneed ayaa la ilaalinaya xidiga, maadaama hadda markaasi kulankan xidigo lagu xamaalay, kuwa kale ayaa hadda lagu xamaali doonaa baa leeyahay. Marka waa ka xidiga Juventus uu ciyaara Cristiano Ronaldo waxaa looga gacan haatinaya horyaalka wadankaas England baa leeyahay Premier League.
Weliba Chelsea ayaa qorsheynaysa wiilkan inay keento baa leeyahay Stamford Bridge. Warkii hore war soo dhaaf. Chelsea sheekadeedu waxaa leeyahay warka saaka laga qorayo Chelsea, weliba xaleyn laga qorayo sheekadeedu waxa markaa ay tahay sheeko sheeko dhaaftay. Blues Xakiim bay la wareegtay suuqa markaasi ka qaadatay oo Timo Werner iclaamintiisu qarka bay u saarantaha baa leeyahay. Ninka Blues maamula Frank Lampard waxaa leeyahay ninka milkiilaha isagu wixii beesaha banaanka buu usoo dhigayaa. Sidaa warbaahinta markaasi Global Press ay qortay, isla markaana ay sheegayso, Blues waxay diyaar u tahay 120 milyan ay ka gudbisa dalaba, Juventusna ay kasoo qaataan xidiga Cristiano Ronaldo. Sidaas baa Global Press iyadu ay ku waramaysayo, warbaahinno dhowra markaasi warbaahinta ayay xiganayaan. Taa baa la leeyahay oo la qoraya. Xitaa Calcio Mercato warbixintan bay xigatayo, waa la arkay oo warbaahinno badan oo Talyaaniga xitaa waa xigteen. Haddaba Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay Lampard iyo weliba ninka Abramovich la yidhaahdo waxay rumaysan yihiin Blues markaas iyadu haatan ninka marka uu kusoo laabto wax badan buu ka bedelayaa dhaqaale ahaan kooxda, xayeysiis fara badan buu u keeni karayaa. Sidoo kale kooxdu wuxuu ka caawinayaa baa layidhi in markaa Champions League, waa ninka Mr Champions League, anigu Champions League baa la yidhahdaa magacayga buu yidhi, magacaygu waa Mr Champions League buu yidhi, isagoo hore buu u sheegtayba ninka. Marka waa kaa Blues ayaa doonaysa. Marka wararka waa laga qoraya, gaar ahaan shabakada marka Global Press ayaa qortay sheekada, marka waan idiin soo gudbinayo. Haddaba xidigo markaa cajiiba oo qadka dhexe baa ka ciyaara horyaalka wadankaasi Ingiriiska. The Sun waxay soo saareysaa markaasi xidigo dhowr ah oo iyadu ay kasoo xulanayso shanta xidig ee ugu fiican Premier League. Weliba hore waxaad u daawateen dambeedyada midig, dambeedyada ugu fiican iyo markaa xidigo kale. Hadda maanta waxaan eegi doonaa xidigaha ugu fiican ee markaas iyagu qadka dhexe ka ciyaara, xidigaha qadka dhexe absolutely cajiibka ah ee Premier League ka ciyaara. Xidiga koowaad waxaa loo doortay maestro, xidiga luga dahabka, ninka cagihiisu laga yaabay, wiilka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Wiilka maestro waxaa leeyahay Kevin De Bruyne, wiilka kaalinta koowaad buu leeyahay, waa laacibka qadka dhexe ee ugu fiican horyaalka wadanka England. Sidaas bay xulanaysaa shabakada markaasi The Sun. Sidoo kale laacibka ugu fiican qadka dhexe kaalinta labaad waxay siinayaan wiilka madow, wiilka aadaabta leh, wiilka akhlaaqdiisa sarreysa, wiilka markaasi aan isla weyneyn, wiilka aan jeclayn markaa faanka iyo weliba isqaadqaadka isla weynida, wiilka markaasi isagu jecel inuu lugeeyo halkii gaari uu raaci lahaa, waa N'Golo Kante, wiil absolutely fantastic ah. Kaalinta labaad buu ku jiraa, waa xidigaha ugu fiican. Weliba Makelelega cusub ayay Blues looga yaqaanaa, waayo Blues Makelele wax badan buu la qabtay, laakiin kadib lama helin baa la yidhi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid baa soo iibisay, waa ka shalayay ninkii ahaa markaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Madrid. Makelele oo kale miyaa lasoo iibiyaa? Warka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool xidigeeda Jordan Henderson kaalinta saddexaad buu ku jiraa. Kanti iyo weliba ninka kale De Bruyne baa ka sarreeya saddexaad. Marka haddii uu Henderson yahay, xidiga Bruno Fernandes ayaa afraad ku jiro Manchester United. Ninka waa rogayba, Manchester United waa rogayba. Xitaa marka Henderson saameyn weyn buu ku leeyahay Liverpool inta yar oo markaas uu ka maqnaa unbeaten waa jabay. Champions League xitaa waa laga soo adkaaday, waa ogeed, lugtii hore waa lasoo garaacay, lugtii dambena waa lagu darayba. Marka diyaarna ma ahayn baaba socotayba ninka. Marka wax badan baa laga shakinaya maadaama dhaawac uu kasoo noqday, wax badan oo siin kara maba jirtaba. Marka waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United xidigeeda Bruno Fernandes kaalinta afraad buu ku jiraa. Ha ahaato shanaadna waxaa ku jira xidiga la James Maddison. Maddison shanaad buu ku jiraa baa lagu leeyahay. Marka sheekadu waa kaa. Jarada marka wadanka Spain waxay soo dusinaysaa cilaaqadii ka dhexaysay ninka la yiraahdo Zinedine Zidane iyo weliba Gareth Bale inay iska soo dhamaatay, islamarkaana halkaas sheekadu ay ku eg tahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay ninkan isagu inay soo wanaagsanaanaysa sheekooyinka iyo cilaaqada. Weliba xitaa dhowr jeer buu sheegay Madrid maadaama ninkan heshiis uu kula jiro buu yidhi wuxuu la mid yahay xidigaha kale, fursadiisana waa helayaa marka uu diyaar yahay. Xataa waxaa soo baxday ninkan isagu inuu aadi doono horyaalka Mareykanka. Mar baa la yidhi Newcastle buu ku biirayaa. Newcastle waxay tiri aniga meel golf lagu ciyaaro ma hayo. Taana waxaa lagu leeyahay waxay muujinaysaa xidigan isagu inuusan markaasi nadiga kubadda cagta Madrid doonayn inuu isaga tago. Dhowr jeer buuna sheegay wakiilkiisu, wuxuu yidhi anigu meel ma u socdo, wakiilkayga intuu fadhinaya meel ma aadayo buu yidhi. Ha ahaato, hadda waxaa leeyahay Zizou iyo weliba ninkan kulankii ugu dambeeyay Eibar fursad baa la siiyey ninkan, waa la soo geliyey ciyaartu, wax badan baa la islaa uu ka sameynaya garoon gudihiisa. Muxuu ka sameeyaa ninkii? Waaba la waayeyba, mana soo difaacaynin, mana weerartamaynin. Xaalkiisu markaa wada jiraaneed weli xitaa waxay ahayd aad bay u liidata baa layiriyo. Fursadda marka xidigan la siiyey kama uusan faa'iidaysan halihii yaraa ee cilaaqada markaas iyaduba iska faynuus damaysa oo kale ahayd.
Halihii waa sii dantay marka faynustii ka dhex shidnayd ninkii Zinedine Zidane iyo weliba Bale waa u dhamaatay baa lee, cilaaqadooda waa burburtayo, sababtoo ah ninkan isagu kama uusan faa'iidaysan. Weliba waxaa leeyahay 61 daqiiqa ayaa lasoo geliyey, badda lagu soo geliyey, wax badan ma samayn. Zizou waa ku kacday marka war, wuxuu yidhi kan yaa iga wada, kan yaa horteeda ka wada buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu go'aamisay in heshiiska aysan u cusboonaysiin ninka la yidhaahdo Jose Boda, waa madaxa baarayaasha kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Ninka baarayaashii xidigaha markaa daayirada mawaahiibta ninka usoo fiiriya sooma, ninkan dushiisa waxaa ah xidigo badan oo markaasi lagu eedeynayo kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo inay heli kar lahayd, balse isagu uu dayacayo. Maamul kooxda kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saareen xalaytoole, waxay sheegeen inay uga mahadcelinayeen shaqadii adkeyd markaas uu isagu u qabtay, islamarkaana madaxa baarayaasha ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka ninkan waa macsalaameynaysa. Hadda booskaas waxaa loo magacaabay Alex Garcia oo ka mid ah xubnaha la shaqeeya Quique Setien. Garcia waa 50 jir baa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona wuu shaqadaas u qabanaya, madaxa baarayaasha ayuu noqonayaa. Philippe Coutinho, naadiga kubadda cagta Liverpool mar kale inuu ninkan kusoo laabtay ayaa suuragal baa leeyahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya ninkan suuragal inay tahay isagu horyaalka Ingiriiska inuu ku laabto. Blues baa la sheegay, Newcastle baa lagu tilmaamayay, Leicester baa la tilmaamayay, Tottenham sidoo kale, Man United sidoo kale iyo weliba naadiyo kale. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa suurtagal kooxda kubadda cagta ee Liverpool isaguna ku laabto. Sababta waxaa leeyahay maamul kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hadda markaa la xaajoonaya oo suurtagal ka eegi karaya haddii markaasi buugga naxariista loo fiirin karo ninka Coutinho ah ee lagu soo celin karayo qalcadda Anfield. Sidoo kale cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa baa layidhi xidigihii markaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool uu kaga tegay. Henderson baa kamid ah xitaa oo isagu ka hadlay, wuxuu yidhi ninka absolute oo nin tegay waa buu yidhi Coutinho. Sidoo kale xidigaha kale ee markaa kooxda kubadda cagta Liverpool aad buu markaas cilaaqad wanaagsan uga dhexaysa. Firmino kale wax cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa, waana isku wadano. Marka Philippe Coutinho ciyaartoydu kooxda kubadda cagta Liverpool si weyn bay u taageersan yihiin in la soo celiyo, sababtoo ah booskiisi waa bannaan yahay baa layidhi. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa baa layidhi xidigan inay ka fakaraan suurtagalnimada in la soo celin karayo. Caawa 11-ka habeenimo ayay soo geli doontaa ciyaarta, isla markaana waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona kulankan wuxuu yahay mid aan sahlnaan doonin, isla markaana lugtii hore waxay kusoo garaaceen 2 gool iyo goolo. Leganes sidoo kale waxaa la tilmaamaya iyadoo rikoor xun bay ku haystaa marka laga hadlayo Camp Nou. Camp Nou marka ay tagtaba iyadu mar baa lagu soo garaacay xitaa shan iyo waxba. Marka garoonka dee Messi iyo rag fara badan baa joogo, waxaa lagu leeyahay marka xilciyaareedkii hore oo kale xataa xagga waa lagu soo duugayo. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona kulan adag bay ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Leganes. Weliba waxaa ku jira garoonka xidig marka labada koox uu soo ciyaaray, waa Martin Braithwaite kooxdii laga keenay iyo weliba ninkan hadda markaa Barca matalan. Weliba Stegen, Semedo, Pique, Lenglet, Verbo iyo weliba ninka kale Vidal, Busquets, Dion, Griezmann, Suarez iyo Messi ayaa la qorsheynaya in lagu soo bilaabi karayo shaxdan ay noqon doonaan. Sida waa kaba lagu leeyahay. Horyaalka wadankaasi Spain xalaytool waa la ciyaarayo, nadiga kubadda cagta Betis iyo Granada 2-2 bay isla dhaafi waayeen. Horyaalka wadankaasi caawa jiri doonaayo Getafe iyo weliba Spain Espanyol ayaa ciyaari doono. Villarreal iyo Mallorca iyaguna way iswajihi doonaa. Barcelona iyo Leganes caawa markaasi 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenkii ama 11-ka, qofba siduu u yaqaano. Marka waa ka Bundesliga, naadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach iyo weliba Wolfsburg 7-dii qadar 30 daqiiqo bay soo geli doontaa ciyaarta. Freiburg iyo Hertha waa 9-kii qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale waxaa lasoo geli doona laba kulan oo Union Berlin iyo weliba Paderborn isla saacadaasi ah. Sidoo kale Werder Bremen iyo weliba naadiga Bayern Munich caawa ciyaari doonta. Kulankana muhiim buu ahaan doonaa, weliba kulan aan sahlnayn ayuu ahaan doonaayo, aad bay markaas u jeclaan lahay inay guuleystaan. Werder Bremen waxaa lagu leeyahay iyadu waxay tahay kooxda goolasha markaas ugu yar, midda saddexaad ee goolasha ugu yar dhalisay horyaalka wadankaasi Jarmalka, 35 gool bay dhaliyeen baa lagu leeyahay. Sidoo kale difaaceeda xitaa ma qurux badno, goolal fara badan baa laga dhaliyay. Xidiga Claudio Pizarro wuu ciyaaray labada naadiyo, kooxda kubadda cagta Bayern Munichna wuu ciyaaray, naadiga kubadda cagta Werder Bremen wuu ciyaaray. Weliba 224 kulan buu u saftay naadiga Werder Bremen, 80 iyo markaa 7 kulanna wuu isagu markaa u ciyaaray. Bayern Munich markaa iyadoo xitaa markii dambe uu ku biiray Champions League buu kula guuleystay naadiga 2013-kii iyo markaa lix horyaal buu ku guuleystay. Marka naadiga kubadda cagta Bayern uu soo ciyaaray. Marka waxaa jira xidiga oo labadaba wax la soo qabtay. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich xillireedkan waa kacsan tahay, 92 gool bay dhaliyeen 31-kii kulan. Marka sidoo kale Lewandowski iyo weliba ninka Muller waa labada xidig horyaalka ugu fiican, midna caawinta buu hogaaminaya, midna goolinta buu hogaaminaya. Horyaalka wadankaas Spain, Barcelona Leganes bay caawa wajihi doontaa. Madrid haddana habeenka Khamiista ciyaari doonto. Real Madrid Valencia bay wajihi doonaan iyaguna Santiago Bernabeu garoonkaas kuma ciyaari doonaan, laakiin waxay ku ciyaari doonaan Di Stefano garoonkooda kaaba matali doona. Sevilla iyo Barcelona marka wuxuu noqon doonaa kulanka marka Kulanka 19-ka bisha dhici doono, kulana sahlnayn isagu noqon doona. Real Sociedad iyo weliba Madrid ayaa markaa jiri doona isaguna. Sidoo kale Barcelona Athletic Bilbao kulanka xiga la ciyaari doonta. Real Madrid iyaguna Mallorca bay la ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Celta Vigo ba Barcelona markaas ugu xigi doonta. Espanyol ayaana Madrid ugu xigi doonta. Weliba Atletico Madrid ayaa markaa Barcelona iyadu la ciyaari doonta, Madridna waxay la ciyaari doontaa Getafe. Kulan ku xigay wuxuu noqon doonaa Villarreal iyo Barcelona, Athletic Bilbao iyo weliba Real Madrid, Espanyol iyo Barcelona markaas derby markaa Catalonia, iyo weliba Alaves iyo Real Madrid, Valladolid iyo Barcelona, nadiga Granada iyo weliba Real Madrid. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Osasuna, Real Madrid iyo Villarreal, Alaves iyo Barcelona, sidoo kale Leganes iyo weliba Real Madrid. Kulamada ay yihiin kuwa markaasi labada naadi baaqi u ah. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich dadaal bay ugu jirtaa in markaas ay ku garaacday heshiiska xidiga la yidhaahdo Kai Havertz. Si weyn bay ugu dhowdaa baa layidhi kooxda kubadda cagta Blues, Manchester United, Real Madrid iyo kuwa kale oo doonaya xidigan Kai ay doonayaan marka inay ku garaacaanba, maadaama isagu kasoo ciyaaro horyaalka wadankaasi Jarmalka, wax badanna uu garanayo. Wuxuu doonaya marka inuu sii joogo Bayern Munich, haddii fursad fiican uu ka helo uu ku biiri doonaa baa leeyahay. Haddaba bilow wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa shabakadaasi naadiga kubadda cagta Bayern Munich hadda markaas iyadu in heshiis mabda ah ay suurtagal tahay xidiga inay la gaarto, isla markaana Bayer Leverkusen wadahadal baa ula socdo oo Kai ku saabsan. Markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Bayern Munich waa kaa xidigan bay doonaysaa Chelsea inay ku garaacaan Kai Havertz baa laleeyahay, si weyn bay ugu dhowdahay. Nadiga kubadda cagta Blues xidigeeda doonaysa Timo Werner waxaa lagu leeyahay Leipzig wuxuu go'aansaday isagu inuu isaga tago, isla markaana nadiga kubadda cagta Blues heshiiskeeda waxaa suuragal waqti walba in la maqlo, aad bay isugu sii dhawaanayaan baa laleeyahay. Jaradada Sun ee wadankaas England waxay tilmaamaysaa xidigan isagu inuu diiday inuu la sii socdo xilciyaareedka xitaa uu la dhamaystirto. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea wuxuu leeyahay anigu waqti ma ku luminayo oo markaa Champions League ilaa iyo meel dheer aad gaartaan amaba aad soo hartaan intaalaas ma idin sugi karayo buu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta Leipzig waa diidayaa Champions League xitaa inuu la sii joogo, markaa kooxda si ciyaarto Europa League ayaan ka dooranaya buu leeyahay. Sidaas daraaddeed ninka Timo Werner uu ku adkeysanaya naadiga kubadda cagta Chelsea in safkeeda uu ku biiro. Naadiga kubadda cagta PSG xidigada Neymar Junior ayaa la arkay isagoo markaa saaxiibadiisa kula damaashaadaya xeebta Tropez. Xidiga fara badan baa la socday oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka waa ka ninka gabadha markaas saaxiibada yihiin ayaa la socotayo. Neymar Junior waa ka iska dalxiisayaaba halkii la rabo horyaalku. Marka isagu dhawaan buu ku laabtay Francisco. Lionel Messi ayaa lagu leeyahay rikoor cajiib uu isagu sameynaya, waayo 20 gool buu dhaliyay, 14na waa uu caawiyey, isaga buu gaar u yahay, isaga ayaa isku qorayba. Lucien Favre wuxuu isagu sheegay inaan lagu kalsoonaan karin mustaqbalka Jadon Sancho iyo Achraf Hakimi. Si cad buu u sheegay, wuxuu yidhi mustaqbalkoodu maaha mid garanti, isla markaana damaanad ma laha, wax walbaa dhici karayo. Marka waa kaa adiga kubadda cagta Juventusna waxay doonanaysaa Jorginho kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo Marcos Alonso. Labada xidigba markaas ninka la yiraahdo Frank Lampard lama dhacsana, safkoodu waa ka baxayaan baa leeyahay xilciyaareedkan. Marka waa suuragal kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa Jorginho baa leeyahay, xidiga dhowr ah ayaana suurtagal halka in la geeyo. Weliba Bernardeschi, Adrien Rabiot ayaa qayb laga dhigay heshiiska xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Lyon Jorginho. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaa. Kulamada caawa ka maanta waxaa jiri doonta XX xaqiiqooyinka xidiga insha Allah haddii uu Eebe qadaro. Marka waxaad daawan doontaa 12-ka intaan ku kulmi doono barnaamijka mida mida. Salaam.